Sabtidii hadda lasoo dhaafay ee 15-kii bishan January 2022-da waxaa waddanka Masar ka dhacday dhacdo aad u xanuun badan. Intiina badanna waxaa laga yaabaa inaad maqasheen dhacdadan. Gabar 13 sano jirta ayaa la dilay kadib markii uu dilay mid ka mid ah waalidiinteeda. Haddaba saaxiibayaal, intaynan muuqaalkeena u gudagelin, fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe taabo. Sidoo kale ha hilmaamin in muuqaalka aad like saarto. Like-ta wax badan ayay inoo faa'iideynaysaa, iska saar. Sidoo kale muuqaalka inoo share garee oo asxaabtaada gaarsii. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada quruxda badan. Kusoo dhawo mar kale qisadeena maanta. Dhacdadan waxay ku dhacday qoys ka soo jeeda waddanka Yaman. Qoyskan waxa ay ka koobnaayeen aabe, saddexdiisa gabdhood iyo xaaskiisa. Waxay degnaayeen waddanka Yaman, magaalada Cadan, gaar ahaan mandiqada Sheekh Cusmaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay isdhahaan, hadaaya waxaa sheegaysay in dhacdadani ay ka dhacday waddanka Masar, haddana waxaa u booday Yaman. Way kula gaari doontaa gunta qisadeena ilaa waddanka Masar. Marka qoyskani waxa ay ka koobnaayeen aabe, saddexdiisa gabdhood iyo xaaskiisa. Gabdhaha tan weyn waxaa la dhahaa Liqaa, waxayna jirtaa 13 sano. Tan ka yar waxay jirtaa 9 sano, midda ka sii yarna waxa ay jirtaa 8 sano. Balse dhacdadan waxa ay ku dhacday gabadha weyn Liqaa ee 13-ka sano jirto. Waxaa dhacday, Liqaa hooyadeed iyo aabbaheed way isfahmi waayeen. Aabbaheed waxaa lagu magacaabaa Jamaad. Jamaad xaaskiisa oo ahayd Liqaa iyo isaga way isfahmi waayeen oo khilaaf ayaa dhexdooda soo kala galay. Muddo kadib markii ay wada joogi waayeen, waxay danta ku qasabtay labadooda inay kala tagaan oo ay isfuraan. Sidii ayaa dhacday, labadoodana waa ay kala tageen. Balse saddexdii gabdhood ee Liqaa ku jirto waxay u soo wareegeen dhanka aabbahood. Odaygii ayaa kaxaystay, gabdhahayga aniga ayay ila joogayaan. Sidii ayayna hooyadood uga daba hartay. Intaa kadib Liqaa aabbaheed Jamaad wuxuu go'aan ku gaaray inuu guursado xaas kale, wuxuuna guursaday gabar kale oo lagu magacaabo Anhaar, taasoo jirtay 21 sano. Jamaad wuxuu degnaa waddanka Maraykanka, marmar keliya ayuu imaan jiray waddankiisa iyo qoyskiisa. Intaa kadib Jamaad wuxuu go'aan ku gaaray in qoyskiisa uu u raro waddanka Masar, wuxuuna damacsanaa in waddanka Masar uu dejiyo, halka uu ku biilo, kadibna uu usoo dacwoodo si Maraykanka uu u geeyo iyagana. Intaa kadib Jamaad oo ahaa Liqaa aabbaheed qoyskiisa wuxuu u raray waddanka Masar. Waddanka Masar waxaa uga horreeyey nin ay Jamaad walaalo ahaayeen oona ahaa Liqaa adeerkeed. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Cabdalla Kamaal. Labadooduna waxay ahaayeen walaalo. Isaga waxaa la odhan jiray Jamaad Kamaal, walaalkii Masar degnaana waxaa la odhan jiray Cabdalla Kamaal. Cabdalla Kamaal muddo ayuu halkaasi degnaa, meesha ayuu wax ku bartay, xaas ayuu ku guursaday, halkaasi ayuu ka shaqayn jiray. Adiga meesha un ayuu degnaa. Intaa kadib markii Jamaad isaga iyo qoyskiisa ay tageen waddanka Masar, waxay ku duldegeen walaalkiis Cabdalla Kamaal. Maalmo markii uu walaalkii la joogay isaga iyo qoyskiisa, wuxuu walaalkii Cabdalla Kamaal ka codsaday in guri uu u raadiyo si qoyskiisa uu u dejiyo. Kadib Cabdalla Kamaal wuxuu wacay nin guryaha kiriya ama dalaal ah, kaasoo lagu magacaabo Hishaam Misri. Ninkii dalaalka ah ayuu wacay, wuxuu ku yidhi: "Waxaan u baahanahay guri, waxaana degi rabaan walaalkii iyo qoyskiisa, intaa iyo intaa ayay ka kooban yihiin, mar dhow ayayna Yaman ka yimaadeen." Ninkii dilaalka ahaa wuxuu yidhi: "Waa yahay, waxaa jiro guri uu leeyahay nin Yamani ah, gurigaas ayaana la idin siinayaa, ninka iskale ayaana wacaya, waana u sheegayaa inay u baahan yihiin qoys ka soo jeedo ama qoys ka yimaaday waddanka Yaman." Kadib ninkii dalaalka ahaa wuxuu wacay ninkii iska lahaa guriga, wuxuu ku dhahay: "Waxaa jira qoys ka yimaaday waddanka Yaman, gurigaaga ayayna u baahan yihiin, ma ka kireen karaa?" Ninkii Yamaniga ahaa wuxuu ku yidhi: "Haa, waa arrin fiican, waad ka kirin kartaa, waana soo dhoweynayaa." Intaa kadib Liqaa aabaheed Jamaad iyo qoyskiisa, labadii gabdhood iyo xaaskiisii cusbeed ee Anhaar, dhammaantood waxay degeen gurigii loo soo kireeyey. Jamaad walaalkiis Cabdalla wuxuu ku yidhi: "Aniga waan laabanayaa, waddanka Maraykanka ayaan u laabanayaa, ee qoyskayga kor kala soco, insha Allah waan usoo dacwoonayaa. Muddo kadibna waxaan rajaynayaa in aan Maraykanka u raro." Intuusan bixin Jamaad, walaalkii wuxuu ka codsaday in guriga kaamirooyin uu ku xiro. Yacni wuxuu dhahay: "Guriga waxaa ku xirtaa kaamirooyin ku shaqeeya online-ka ama internetka. Kaamirooyinkaana waa kaamirooyin markii guriga lagu xiro ama meel lagu xiro lagala socon karo taleefanka." Wuxuu walaalkii Cabdalla ka codsaday in guriga lagu xiro kaamirooyin si markii uu Maraykanka uu tago uu qoyskiisa kala socdo taleefankiisa. Kadib walaalkii sidii ayuu sameeyey, kaamirooyin ayuu gurigii ku xiray. Ninkii Jamaad ahaana qoyskiisa wuu ka tagay, wuxuuna dib ugu laabtay waddanka Maraykanka. Gurigiina waxaa iskugu soo haray xaaskiisa Anhaar iyo saddexdiisa gabdhood oo ay Liqaa uga weyn tahay. Maalin kastana qoyskiisa waxa uu kala socon jiray kaamirooyinkaas, wax kasta oo guriga ka dhacayana halka ayuu kala socon jiray. Cabdalla Kamaal walaalkii maalin kasta guriga ayuu imaan jiray, qoyskiisa ayuu kormeeri jiray, wixii ay u baahan yihiin ayuu suuqa uga soo iibin jiray, wax kastoo ay u baahan yihiin asaga ayaa u keen jiray. Maalinkii dambe waxaa dhacday, waa Sabtidii hadda lasoo dhaafayey, waxaa dhacday gabadhii Liqaa ahayd ayaa dhimatay. Waa gabadhii Liqaa ee jirtay 13-ka sano ee carruurtiisa ugu weyneed ayaa geeriyootay. Adiga abbaaro markii ay tahay 8-da haweennimo Anhaar waxa ay wacday ninkii Jamaad ahaa ee ku maqnaa waddanka Maraykanka, waxayna u sheegtay in gabadhiisa Liqaa ay u dhexayso nolol iyo geeri. Kadib ninkii Jamaad ahaa aad ayuu u cabsaday, wuu naxay. Wuxuu wacay ninkii iska lahaa dabaqa ama fooqa, ninkii iska lahaa ayuu wacay. Wuxuu ku yidhi: "Gurigeyga dhib ayaa ka dhacay, gabadheeda ayaa nolol iyo geeri u dhexayso, ee ka gaarniyahow guriga, gabadheedana cusbitaal ii geeya." Intaa kadib ninkii guriga iska lahaa wuxuu ku yidhi: "Maxaa ku dhacay gabadhaada?" Wuxuu ku yidhi: "Aniga ma garanayo waxa ku dhacay, xaaskayga ayaa iisoo sheegtay, anigana waan maqanahay, waxaan ku maqanahay waddanka Maraykanka. Marka adiga oo raali ah gabadheeda ka gaara ee isbitaal geeya." Kadib ninkii guriga iska lahaa wuu soo orday, wuxuuna imaaday gurigii. Gurigani waa dabaq dheer ama fooq dheer oo ka kooban ilaa dhowr qaybood, sidoo kalena wuxuu leeyahay waardiye ilaaliyo. Kadib ninkii guriga iska lahaa wuu soo cararay, wuxuu yimaaday gurigiisa, qaybtii ay ka degnaayeen ayuu yimaaday, albaabkii ayuu gargaraacay. Xaaskii Jamaad Anhaar ayaa ka furtay. Markii uu soo galay gabadhii ayay tustay. Gabadhii markii uu fiiriyey mise waa meyd. Ninkii guriga iska lahaa wuxuu dareemay in wax ay jiraan. Kadib wuxuu wacay wakiilka safaaradda Yaman ee Masar fadhiyey. Wuxuu ku yidhi: "Gurigeyga ayaa dhib ka dhacay, waxa iyo waxa ayaa jiro." Sidoo kale wuxuu wacay dhakhtar ayuu wacay. Muddo kadib waxaa gurigii yimaaday wakiilka safaaradda iyo dhakhtarkii. Dhakhtarkii markii uu gabadhii arkay wuxuu dhahay: "Arrintaani waa faldembiyeed, gabadhaanina iskama dhimanin ee waa la dilay." Ninkii guriga iska lahaa aad ayuu u argagaxay, ilaan gurigiisa dhib ayaa ka dhacay. Wuxuu isleeyahay hadda kadib lagaama kiraysanayo maadaama gurigaaga uu dhib ka dhacay, waxna lagu dilay, amnigiisana uusan wanaagsanayn. Intaa kadib ninkii guriga iska lahaa wuxuu wacay ciidanka nabad sugidda. Kadib ciidankii wuxuu u sheegay in gurigiisa ay wax ka dhaceen. Muddo kadib ciidankii ayaa yimaaday guriga. Gabadhii markii lasii baaray waxaa laga helay jirkeeda qeybo ka mid ah oo guban, sidoo kale waxaa laga helay koronto in gabadhii lagu dhejiyey. Ciidanka markii ay arkeen arrintani inay tahay arrin kama aan ahayn oo kas ah, durbadiiba waxa ay qabteen xaaskii Jamaad ee Anhaar. Sidoo kale waxaa lasoo waday labadii gabdhood ee yaryaraa, maadaama keligood guriga looga tegi karin. Intaa kadib Anhaar waxaa loo gudbiyey xarunta dembi baarista, waxaana la weydiiyey su'aalihii. Waxaa lagu yidhi: "Gabadhaani iskama aysan dhimanine, yaa dilay?" Anhaar su'aal markii la weydiiyo maba hadlayso. Su'aal markii la weydiiyo indhaha un ayay taagaysaa, waxba kama jawaabayso. Intaa kadib ninkii guriga iska lahaa ayaa booliska u sheegay in gurigiisa uu ilaaliyo nin waardiye ah, wuxuuna ku yidhi: "Wax kasta oo jira ninkaas ayaa inoo sheegayo, ninkaasaa u waceynaa." Kadib ninkii waardiyaha ayaa loo wacay. Ninkii waardiyaha ahaa waxaa la weydiiyey: "Yaa gurigani soo galay?" Ninkii waardiyaha ahaa wuxuu yidhi: "Waxaa jiray nin maalin kasta gurigani imaan jiray, in badanna kusoo lalaawan jiray. Ma garanaya ninkaasi, balse waxaan ogahay in la dhaho Cabdalla. Maalin kastana ninka wuu imaan jiray gurigan." Kadib Anhaar ayaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: "Waa kuma ninkaas maalin kasta guriga imaan jiray?" Waxay booliska ku tiri: "Ninkaasi wuxuu ahaa ilmahani adeerkood." Kadib ninkii waardiyaha ah waxaa la weydiiyey markii ugu dambeysay uu guriga ka baxo goormay ahayd. Ninkii waardiyaha wuxuu yidhi: "Markii ugu dambeysay aan arko uu guriga ka baxo waxay ahayd 3da galabnimo ayaa guriga ugu dambeysay, intaa kadibna muusan soo noqonin." Kadib Anhaar xaaskii Jamaad ayaa loo soo jeestay, waxaana lagu yidhi: "Kiiskan adiga ayaa ka dambeeyo, cidda gabadhani disha haddaadan inoo sheegin adiga ayaa xabsi mutaysanayo." Kadib Jamaad markii loo cagajugleeyey oo ay cabsi dareentay, waxay booliska u sheegtay in gabadha iyada aysan dilin ee gabadhani adeerkeed uu dilay, waxbana ay kala soconin. Markii booliskii arrinkaa loo sheegay, waxaa ciidanka amar lagu siiyey in lasoo qabto Cabdalla Kamaal. Gurigiisa ayaa laga baadigoobay. Markii guriga la tagay waxaa la sheegay Cabdalla Kamaal in garoonka Qaahira uu ka duulay 8da habeennimo. Qaahira ayuu ka duulay 8da habeennimo, wuxuuna u duulay waddanka Yaman. Cadan ayuu ka degay, waa meeshii ay degnaayeen faamilkiisa, Jamaadii qoyskiisana ay kasoo guureen. Kadib booliska waxay dhaheen: "Anhaar, adigana waxbaad ka ogeyd kiiska dilka, sababtoo ah Cabdalla Kamaal wakhtiga ugu dambeysay uu guriga ka baxo waxay ahayd 3da galabnimo. Haddana gabadha dhimatay ee Liqaa aabbaheed waxaa wacday 8da haweennimo, 5 saac ayay ayadoo meyd ah guriga kuu dhex taalay. Haddii aadan kiiska gabadha waxba ka ogeenna, geerida gabadha waxaa aabbaheed u sheegi lahayd 3da galabnimo oo ahayd markii ay geeriyootay." Sababtoo ah booliska waxay ogaadeen in ay sugaysay Anhaar ilaa inta uu ka duulayo Cabdalla Kamaal uuna Cadan u duulayo, sababtoo ah diyaaraddu waxay leedahay wakhtiyo ay xilliye ay duusho. Diyaaradda Yaman u duulaysana waxay ku beegneed 2 saac habeennimo ama 8da habeennimo. Sidaa darteed Anhaar waxay qarisay ilaa inta uu ka duulayay ayay qarinaysay meydka Liqaa, iyada ayaana u ogolaatay in uu baxsado Cabdalla Kamaal oo ah dilaaga gabadhani dilay. Sidoo kale Liqaa booliska waxay u sheegtay in muddooyinkii ugu dambeeyey, isbuucyadii ugu dambeeyey, uu si xun u garaacayay Liqaa iyo labada gabdhood ee kale ka yar. Liqaa jirkeeda waxaa laga helay dab lagu dhadhajiyey, sidoo kale in koronto lagu dhajiyey iyo tacdiyado kale oo loo geystay. Booliskana ilaa hadda kiiska waxay u haystaan Anhaar, sababtoo ah Cabdalla wuu baxsaday, ilaa haddana lama soo qabanin, balse sawirkiisa waxaa loo gudbiyey saraakiisha Yaman.
Si ay u soo qabtaan. Sidoo kale lacag ayaa lagu bixiyey in lasoo qabto. Ilaa haddana Kamaal Cabdalla lama soo qabanin. Sidoo kale kaamirooyinkii xogtii ku jirtay waxaa qarisay Anhaar, kuwa oo guriga lagu xiray intuusan bixin Jamaad. Haddaba saaxiibayaal, halkaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena. Waxaan filayaa in wixii soo cusboonaado dib aan idinkaga soo sheegi doono. Talow dib ayaan idinkaga soo sheegayaan, maxaa ka wadaa? Kanaalka ma wuxuu isku bedelay CNN iyo BBC? Intaana waa kaftan saaxiibayaal. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad ula socotaan muuqaaladeena. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horreysay aad aragtaan kanaalkani, fadlan subscribe taabta. Sidoo kale ha ilmaamin in muuqaalka aad like saarto. Dabcan like-ta kuma cayilaysid, kuma catoobaysid, kuma cadaanaysid, kumana madoowaanaysid. Iska saar un. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.